Munaasabad xarigga looga jarayay xarunta cusub ee Laamiyaraha Zoobe oo ay ka furtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa lagu qabtay gudaha xaruntaasi cusub oo ah goob si heer sare ah loo naqshadeeyey, looguna talagalay in loogu adeego macaamiisha. Madaxa qeybta cusub ee Hormuud Kilomitir 4, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay furitaanka xaruntan cusub, isagoona sheegay inay halkan ugu diyaarsan yihiin shaqaale u tababaran qancinta macaamiisha.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, supervisorka xarunta Kilometer 4, runtii waxaan macaamiisheena ku wargelinaynaa in xaruntii Kilometer 5 ee Zoobe ee deganeed laamiyaraha Zoobe ay u guurtay hadda Rayaan Apartment oo isla laamiyaraha ku yaala, kasoo horjeedka xaruntii hore. Runtii halkaasoo ay macaamiishii adeegyadii dhammaan ugu diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in macaamiisheennu ay nagu soo booqan doonaan, noo imaan doonaan, annaguna aan gacmo furan sidii ay nooga barteen aan ugu adeegi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaan adeegyada.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo goobta loogu shaqaynayay dhankooda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan cusub.
Anigoo ah macaamiisha Hormuud ah oo ku faraxsanahay saaka xaruntooda cusub aan soo booqday ina lagu soo dhaweeyo si aad iyo aad u heersaro, xarunta hore xarunta ka fiican oo wanaagsan in lagu soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay, oo si wanaagsan in lagu adeego. Waxaan leeyahay Hormuud waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad macaamiisha ugu soo dhaweynaysiin, waanu ku faraxsanahay in lagu soo dhaweeyo maadaama aan ahay macaamiisha shirkadda Hormuud.
Bilaah, anigoo yahay magacayga Cabdishakuur Maxamed Ciise, kana mid ah macaamiisha shirkadda Hormuud, gaar ahaan Kilometer 5, waxaan shirkadda uga mahad celinaynaa inay noo soo dhoweeyeen adeegyadooda. Sidoo kale waxaan shirkadda ku bogaadinaynaa inay xarun cusub ka fureen sarta dheer ee Rayaan, xaruntaasoo loo qalabeeyey si heerkeedu sarreeyo. Saasoo kale shirkadda waxaan la dabaaldegaynaa sanad guuradooda 20aad. Hambaliyo Hormuud.
Madaxa suuqgeynta xarunta Kilomitir 4 ayaa sheegay in xafiiskan cusub laga furay Rayaan Building aadna loo ballaariyey.
Waxaan ku bilaabayaa magaceyga saddexan, Cabdullaahi Cabdi Maxamed Xuseen, kana mid ah shaqaalaha shirkadda, khaasatan Hormuud, khaasatan xafiiska marketingka xarunta KM4, ahna madaxa marketingka xarunta. Kilibkan waxaan u talagalnay inaan ku wargelino macaamiisha Hormuud in xafiis cusub looga furay Rayaan Building. Marka horena aan ku shaqeyn jirnay xafiis ka soo horjeedo. Xafiiskan xafiis aada loogu shaqeeyey oo design fiican loo sameeyey, aadna u qurux badan, looguna talagalay in macaamiisha muhiimka loogu adeego, maadaama xarunta KM4 ay ku taalla ubucda ama udub dhexaadka ee magaalada Muqdisho, macaamiil badan oo muhiimna ay ku xiran yihiin, ay ka mid yihiin jaamacadihii, hay-adihii, businessyadii waaweyn, bangiyadii. Waxaan rajeyneynaa in macaamiil badan insha Allah ay inoo imaan doonaan, ayagoo ka faa'iideysanaya xaruntan quruxda badan loogu talagalay in loogu adeego, environment ahaanna aada u sareyso. Kilibkeyga intaas aan kusoo koobaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maamulaha xarunta Kilomitir 4, Cabdi Cali Cigale, maamulaha xarunta Kilomitir 4, Cabdi Cali Cigale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in macaamiisha ay u diyaariyeen xarun cusub oo aada u bilicsan, islamarkaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada looga baahan yahay.
Shirkadda Hormuud, gaar ahaan xarunta Kilometer 4, sidii horeyba ay macaamiisheenu ay noogu yaqaaneen, waxaan ugu qidmeyn jirnay, ugu adeegi jirnay adeega shirkadda meeshaan laamiyaraha loo yaqaano Ex Abukata Xasey. Runtii macaamiisheenna waxaan u diyaarinay building Rayaan, runtii oo ka bilic wanaagsan kana sahlan tii hore. Ganjeel iyo waxbaa lasoo geli jiray. Runtii laamiga saaran Brimo Apartment saaran laamiga galbeed ujeed ah, runtii aada maaragtay loo shixnaday. Adeega shirkadda Hormuud dhammaanna uu diyaar ku yahay, ayna aada usoo dhoweyn doonaan shaqaale loo carbiyey si maaragtay ay maaragtay qanaacale ay ugu adeegi doonaan. Waxaan leenahay macaamiisheena soo dhowaada, soo dhowaada, adeegiina waa inkugu diyaar, shaqaalihii waa inkugu diyaar loo tababaray servicekaas shirkadda. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda Maxaan ku irahdaa, na soo booqday oo bareyskan noo qabtay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsan yihin.